Maarayaha dekedda weyn ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Axmed Yuusuf Dirir, ayaa maanta barqadii si toosa ugu wareejiyey maamulkii dekedda magaalada Berbera sarkaal sare oo ka socday shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera laga kareeyey. Xafiiska maarayaha dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka socday shirkadda DP World iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil oo isagu xilkaasi goobjoog ka ahaa markii maarayuhu si toosa ugu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Berbera shirkadda DP World madaxdii ay soo dirsatay. Barasaabka gobolka Saaxil oo aan wax ka weydiinay sida ay xafladan koobani ku dhacday ayaa sheegay in xafladii ballaadhnayd ay dhici doonto marka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka dib ugu soo laabto. Waxaanu xusay in xafladaasi noqon doonto mid aada u ballaadhan oo uu ka soo qayb galo guddoomiyaha guud ee shirkaddan DP World ee dekedaha caalamka maamusha. Sarkaalkan sare ee maanta maarayaha dekedda magaalada Berbera uu ku wareejiyey maamulka dekedda ayaa magaciisa la yidhaahdaa Ibraahim Xamdaan, waana ninka maamuli doona shaqada dekedda laga bilaabo maanta oo bishu ay ahayd 2dii bishii saddexaad 2017-ka. Isla maanta ayaanay bilaabantay in dhugmatiska lagu shaqaynayo uu noqdo dhugmatis ay leedahay shirkadda DP World. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa isna goobjoog ka ahaa maamulaha kastamka ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.